Bismillaahi raxmaan raxiim. Kula wacan kuna soo dhawaada warka telefishinka Soomaali Cable oo idinkaga imaanaya Muqdisho. Anigoo ah Shukri Cumar Yuusuf ayaa idinla socodsiinaya. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa qayb ka ah afhayeenka guddiga badbaadada doorashada oo dowladda Soomaaliya ku eedeeyay tanaasul la-aan. Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland oo ka hadla halka ay mareyso diiwaangelinta codbixiyaasha doorashada Somaliland. Shirka sanadlaha ah ee golaha garsoorka dalka oo maanta ka furmay magaalada Muqdisho. Hogaanka cusub ee ururka suxufiyiinta Somaliland 3da sano ee soo socota hagi doona oo maanta xilkii la wareegay. Wararka dibadda ee telefishinka Soomaali Cablena waxaa qayb ka ah Mareykanka oo dil looga fuliyo haweeneydii ugu horeysay muddo 70 sano kadib. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan. Haatanna u diyaar garooba warkii oo fidsan.
Si aad u hesho xirmooyin jaban oo internet ah, fure adeega Jeeb oo garaac *810# kadibna geli PIN-ka cusub. Si aad lacag ugu dirto Jeeb adigoo isticmaalaya EVC Plus, garaac *712* nambarka *lacagta kadibna 4 gees. Adeega Jeeb kaga shubo xirmooyinka qanciye oo garaac *820* nambarka *lacagta kadibna 4 gees. Xirmooyinka adeega qanciye, halka doolar waxaad ku heli doontaa 1.5 GB, shanta doolar waxaad ku heli doontaa 7 GB, halka 10-ka doolarna aad ku heli doonto 24 GB.
Wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland ayaa waxa uu maanta ka hadlay halka ay mareyso diiwaangelinta codbixiyaasha doorashada Somaliland. Waxaa warka Somaliland kasoo diray Faysal Aadan Faysal Fifa.
Kulan warbaahineedkiisana uu ku qabtay halkan waa xarunta guud ee wasaaradda arrimaha gudaha ku leedahay gudaha Hargeysa, Maxamed Kaahin Axmed, wasiirka arrimaha gudaha Somaliland, ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey ilaa hadda qaabka u socoto diiwaangelinta codbixinta doorashada, isagoona u mahad celiyey cid kasta oo ka qayb qaadatay hirgelinta diiwaangelintaasi.
Jamhuuriyadda Somaliland dalka ka socday muddoba barnaamijkii diiwaangelinta codbixiyayaasha doorashada wuxuu ka soo dhammaaday gobollada Awdal, gobol doorashooyinka Awdal, Maroodijeex, Saaxil iyo Togdheer. Waxaa la gelayay gobollada ay maxaanku dhahdaayey de markii hore ka tirsanaan jiray Selel, Gabiley, Hawd, Oodweyne iyo Oodweyne Daadmadheedh iyo Buuhoodle iyo qeyb ka mida gobolka Sool iyo gobolka Sanaag. Maanta wuxuu maalintii afraad oo ah marxaladda hore ee diiwaangelinta ka dhammaanaysaa gobolka Sanaag iyo gobolka Sool oo ay weheliyaan gobolka Xaysimo iyo gobolka Badhan. Diiwaangelintaasi si aad iyo aad iyo aad u wanaagsan bay u socotaa, si nabadgelyala bay u socotaa. Degmo doorashooyinka maxaanku dhahdayey ay ka socoto ee gobolka Sanaag waxaa ka mid a degmada Ceere Gaabo oo magaalo madaxda gobolka Sanaag oo gobol doorasho ah, degmada Laasqoray, degmada Badhan, degmada Dhaxar. Gobolka Sool waxay ka socotaa degmada Laascaanood oo magaalo madaxda gobolka Sool oo gobol doorashada ah bay ka socotaa, degmada Xudun bay ka socotaa, degmada Taleex ayay ka socotaa. Waa degmo doorashooyinka. Degmooyinkaasi aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad si fiican ayay hawshaasi u socotaa. Degmooyin badan oo doorashadu amase diiwaangelintu markii horeba ay gaadhay iyo degmooyin aanay qaarkood gaadhininaba way jiraan, laakiin si wanaagsan bay uga socotaa, si nabadgelyala bay uga socotaa. Waxaa ka howlgelaya mas-uuliyiin golaha wasiirada ka tirsan, waxaa ka howlgelaya mas-uuliyiintii maamulka Gobolada, guddiyada nabadgelyada ee maamulka gobolada iyo degmooyinka ka howlgalaya. Waxaa ka howlgalaya ciidamada amniga ee Somaliland oo ciidanka booliiska iyo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka qayb galaya. Waxaan aad iyo aada uga mahadnaqayaa mas-uuliyiinta wasiirada ka qayb galaya howlahaas gobol, labada gobol oo culays iyo abaabul iyo xilkasnimo iyo hawsha hirgelinteedii aad iyo aad iyo aad iyo aad iska saaray. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa guddoomiyeyaasha gobolada iyo degmooyinka iyaguna hawshaa ka howlgalaya oo si fiican oo xilkasnimo leh oo mas-uuliyadeed uga qayb qaatay. Waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa taliyayaasha ciidamada qaranka iyo boliiska oo maxaanku dhahday hawshaa ka qayb qaatay, iyo ciidamadooda talisyadooda qaybaha ee gobolada iyo jiidaha hore ee ciidamada, guud ahaan ciidamada qaranka kaalinta ay ka qayb qaateen iyo biliiskuna aad iyo aad baan uga mahadnaqayaa. Waxaan aad iyo aad uga mahadnaqayaa waayeelka iyo waxgaradka, madax dhaqameedyada ka qayb qaadanaya ee degaamada iyo waayeelkoodana waan uga mahadnaqayaa, iyo guud ahaan shacbiga Somaliland. Arrintan diiwaangelinta, sida lala socdo, diiwaangelintan waxay ku socotaa, waxay ku fulaysaa isku tashiga dhaqaalaha Jamhuuriyadda Somaliland, waanay cidina ka taageerin. Arrintaas waxaan uga mahadnaqayaa suuragelinteeda wasiir madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, sida fiican aynu hawsha u gallay iyo dhaqaalaheeda siduu madaxweynuhu uga midho dhaliyey inay suuragal noqoto inay Somaliland maanta cagaheeda isku taagi karto oo ay iyadu hadday diiwaangelinta kharashkeeda ay iyadu maxaanku dhahdaye dhabarka u xambaarato. Madaxweynaha iyo wasaaradii kala howlgalayna aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa, iyo golaha wasiirada oo arrintaa go-aankaas lagu fuliyey oo lagu gaadhay. Saxaafadda Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland, oo runtii qeyb weyn ka qaadatay oo aan maantana kula talinayo inay qeyb weyn kasii qaataan oo ay siiyaan coverage wanaagsan, in ay asaani u daboolaan si ay dadka ugu dhiirigeliyaan diiwaangelinta socotaa ee weliba labada gobol ka socotana. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya, waa mahadsantihiin.
Afhayeenka guddiga badbaadada doorashada ayaa waxaa dowladda Soomaaliya uu ku eedeeyey tanaasul la-aan, waxaana warkani ku eegaya waryahayaga Ismaaciil Bariise.
Barnaamijka falanqeynta siyaasadda ee ka baxa telefishinka Somali Cable oo ay marti ku ahaayeen Cabdulaahi Telefoon oo ah hafayeenka guddiga badbaadada doorashada iyo Brofesor Liibaan oo ah xubin ka tirsan ururada bulshada rayidka ayaa waxaa aada looga dooday waxa hortaagan doorashada dalka. Afhayeenka guddiga badbaadada doorashada Cabdulaahi Telefoon oo marka hore ka hadlay dooda ayaa dowladda Soomaaliya ku eedeeyey tanaasul la-aan.
Doorasho markaan ka hadlayno, doorasho waa tartan u dhexeeya laba qof oon la ogaan karin natiijadooda, qofka guulaysanaya. Mar hadday doorashadu noqoto doorasho la sii og yahay, doorasho ma aha. Marka erey bixin cusub ay u baahan tahay. Ani waxaan aaminsanahay dhibka u weyn wuxuu ka taagan yahay waa siyaasadda dowladdu ay qaadatay iyo niyadda dowladda, rabitaanka ama the will waxa afka Ingiriisiga lagu yaqaano. Dowladda waxaan aaminsanahay marna mayna tanaasulin. Erey bixinta ah mar walbay tanaasulaysay waxba ma dhab ma ah. Mar walba dowladdu taktiig bay ciyaartaa, ra'yil caamkana way jaha wareerisaa. Waddankan oon diyaar weli u ahayn qof iyo cod.
Brofesor Liibaan oo ah xubin ka mid ah ururada bulshada rayidka oo isna qayb ka ahaa dooda ayaa sheegay in dowladda ay sameysay tanaasul badan, balse aysan weli waxba u suuro gelin, isagoona sheegay in labada dhinac, waa dowladda iyo mucaaradkee, uu jiro kala shaki, taasina ay sababtay xaaladda cakiran.
Moodaa marka saa la fiiriyo in ay hirgeli weyday dadaaladii iyo isku daygii. Waxaa ugu dambeeyey dadaaladii Garowe, shirkii yani isugu yimi barbar socday ee ay mas-uuliyiintu isku arkayeen. Waxaan rabnaa macnaha markii qadiyadan la leeyahay hadda waa doorasho, waa la gelayaa, inaan fahanno maxaa asbaabta keenay dhinac.
Marka anaga asbaabta waxaa ugu muhiimsanaan in isleeyahay yacni dowladdu waxay leedahay federaalka annaga wixii aan qaban karnay iyo qancin intaan qancin karna waan qancinay. Hawshaan la qoraayay ee heshiiskaana inta badan waxaa draft gareeyey maamul goboleedyadii aa draftiyey, waxoodii baan u ogolaanay. Haddana tabashadiina ilaa Garowe aan ka daba tagnay oo hadda mas-uuliyiin waaweyn ay ka qayb galeen ayaan ka daba tagnay, laakiin weli way suurogeli la'dahay. Sidaa ayay leeyihiin. Qoladan kalena waa kulley iyagana yani waxay leeyihiin qolada yani labada qole aad u dhexaysa waa maamul goboleedyada iyo ama murashaxiintu waa dad iyaga yani muwaadiniin ah oo raba inay.
Ismaaciil Adan Bariise, telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Hogaanka cusub ee ururka suxufiyiinta Somaliland hogaamin doona 3da sano ee soo socota ayaa waxa uu maanta la wareegay xilkii, waxaana warkan Somaliland kasoo diray Cabdiraxmaan Ibraahim.
Munaasabadan ay xilalka ay kula kala wareegayeen gudoomiyihii hore ururka suxufiyiinta ee Somaliland ee Solja Maxamuud Jaamac Xuuto iyo gudoomiyaha cusub ee loo doortay ururkaasi hogaamin doona 3da sano ee soo socda Sakariye Axmed Maxamuud ayaa maanta lagu qabtay magaalada Hargeysa. Munaasabadan xil wareejinta waxaa kasoo qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland Cabdinaasir Cumar Jaamac, la taliyaha madaxweynaha Somaliland ee dhanka doorashooyinka Cabdilaahi Cukuse, hogaanka cusub ee loo doortay 3da sano ee soo socda hagi doona ururka Solja. Ugu horeynba waxaa munaasabadani ka hadlay kusimaha agaasimaha fulinta ururka Solja Ilyaas Cabdilaahi Cabdiraxmaan.
3dii sane ee u dambeeyey ururka waxaa tababaradii uu qabanayey, kulamadii iyo shirarkii uu qabanayey waxaa ka faa'iidaystay oo ka soo qayb galay 1865 saxafi. 1865 qof ayaa ka faa'iidaystay tababarada uu qabanayay oo uu ka qabtay dhammaan gobollada Somaliland, lixda gobol ee Somalilandba.
Sidoo kale waxaa munaasabadani ka hadlay wariye Maxamed Faarax Coomaado oo ka mid ah hogaanka cusub ee ururka Solja.
Runtii waa munaasabad xil wareejinah oo aynu maanta hoggaanka iyaga cusub ee la doortay muddada 3 sano ahi ay xilka kula wareegayaan. Waxaan qirayaa in hawl culusi ay inoo taallo, mas-uuliyad weyn oo culus dhabarka laynoo saaray oo ay tahay inaynu ka soo dhalaallo si wanaagsan na aynu hawshaa u gudanno. Runtii halkan waxaa fadhiya guddoomiyaheennii hore ee ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja, Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto. Run ahaantii anigu shakhsiyan Xuuto waxaanu soo wada shaqaynay muddo 3 sano ah. 3 sano oo hore oo uu soo shaqaynayay maana wada shaqayn. Saddexdaas sano ee aanu wada shaqaynaynay waxaan qirayaa in uu ahaa nin mas-uul ah oo hoggaamin fiican oo dad isku wad leh oo dulqaad badan.
Dhankoodiyana waxaa munaasabadani ka hadlay gudoomiyihii hore ee ururka Solja Maxamuud Jaamac Xuuto iyo gudoomiyaha cusub ee ururka Sakariye Axmed Maxamuud.
Maalintii xarunta lanagu wareejiyey waxyaabaha isbarkanaa waxaa ka mid ahaa in xarunta Solja ay ahayd marfish lagu qayilo oo aanay wax shaqiya haba yaraatee ka socon. Sidoo kale waxa aan xasuustaa shaqaalaha maalintaa Solja aan ugu tagnay inay koobnaayeen oo ay duruuf adag ku shaqaynayeen.
Waxaanu ballan qaadaynaa, anigoo ku hadlaya magaca 14-ka kale ee boardka, in inta awooddeeda ah aanu warbaahinta Somaliland si dhexdhexaadnimo ah iyo si daacadnimo ah aanu awooddeeda ugu adeegi doono. Waxaanu ballan qaadaynaa inaanu la shaqayn doono warbaahinta iyo saxafiyiinta, gaar ahaana saxafiyiinta Somaliland oo ah cidda aynu mas-uulka u nahay. Ururka sidaynu ognahay Solja waxaa ku midoobay mihnadlayaal, mihnadlayaashuna waxa weeye waa saxafiyiinta, rag iyo dumar ha ahaadaan.
Ugu dambeyntii munaasabadani waxaa hadal ka jeediyey la taliyaha madaxweynaha ee dhanka doorashooyinka Cabdilaahi Cukuse iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Cabdinaasir Cumar Jaamac.
Waa inanka ninkan mushkiladii Xuuta waxa uu muddada 6da sana ah ee labada teerama, laba teeramo xidhiidh ah, buuq kasta oo doorashooyinkii la qabanayay markaa ka dhashay wuxuu ku guulaystay inuu dejiyo. Sakariye Waxa isku macno uun shaqada uu qabanayaa madaxa barnaamijyada Raadiyo Hargeysa. Qof active ah oo laba qofoo waayeel ah la soo shaqaynayey, Xasan Maxamed Yuusuf iyo Maxamed Siciid, nin degan.
Xukuumad ahaan waxaa naga go'an ama muhiimad weyn ba inoo leh intaynu qaran ahaan u baahanay ciidamada kala duwan ee dalkeennu u baahan yahay si aynu nabadgelyo ugu seexanno, ugu noolaano. Waxaan aaminsanahay, xukuumadduna aan aaminsanahay, aan wada aaminsanahay xukuumad ahaan inaynu u baahanay intaa in lagin la horumariyo xorriyadda saxaafadda ama xorriyatul qowlka.
Cabdiraxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.
Dibadbaxan oo ahaa mid aad u ballaaran ayaa waxa uu ka dhacay degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool, kaas oo ay dhigeen boqolaal shacab ah oo ku nool degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool, waxayna ku dalbanayeen in laga dulqaado cunaqabateynta saaran muddo ku dhow 10 sano oo ay go'doomiyeen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Waxaana kasii daraysa xaaladda nololeed iyo tan bini'aadanimo degmada Xudur iyo deegaanada ku hareereysan, kadib markii sicir barar aad u xoogan uu ku yimid raashinka qutul duruuriga ah degmada Xudur. Dibadbaxan oo ay ka qayb galeen maamulka gobolka iyo kan degmada Xudur. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid ah shacabka ku nool degmada Xudur oo iyagu dalbaday in laga dulqaado go'doonkan muddada 10-ka sano ah dul saaran degmada Xudur.
Federaalka waliba ku fadaanay maaragna aniya gurmud lagu hele, aniya ha gurmata, aniya na aragta, aniya niinkoyta, aniya walogaato fadaanay wahaysagna wali kale wahaysagna waddankan hildhibaani lahayen, Digil Mirifle hildhibaani lahayen, hildhibaanadiyo wala Bakoolka dhiyaw geego ku hadalayan may dheeg dhabshooba dhabshooba makaalayan wala nungarna ma eragaw.
Jey may sababay Jubbaland oo gede eh oo xuduudlana 24 saa ini ciidamo i hub laka daldala likajeey hubkaas i ciidamadaas reer Bakool xagmanlaha ini liinsheena dhibaatadan siyeedka san haysati iniyo lakugu saara oo dalkan iyo difacan. Madaxweyne, taliyihii guud ah ciidamada eta, adoo taliyihii guud ciidamada eta, ma saraakiisha ada wax kiin war maasa oo warbixinta gobollada kiin gudbiyaasa ya gobolka Bakool waaban kasaane, gobolka Bakool han ku jeedne, meeliba ku dulmagnaa, may kasuwaynay gobolka Bakool dadka un warbiya oo saraakiisha eh oo madaxweyne, adoo madaxweynihii dalka eta, adoo taliyihii ciidanka eta, adoo madee doorashada galaasi nabadoonkii may nagada doonay nabadoonka dalka nagadaadana erti ya madaxweyne reer Bakool muddo siyeesana ee ya dhibaato badan dalkan kula kulugni mado reer Xudur dhammaantii oo qaxen.
Gudoomiyaha degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool ayaa isaguna dhankiisa ka hadlay. Waxa uu sheegay inay ka codsanayaan dowladda iyo maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya inay gacan ka geystaan sidii gargaar bini'aadanimo loola soo gaari lahaa degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool.
Banaanbaxan gee ku dhigana banaanbax nabadgeliyeyu, lang malka humaayow, langna malka haaradow, langna malka afligaadew, laakiin dhibaatada deegaanku jarta in la sheego muhiim ah. Hoobad may leeray, hoobad sheeg waayte ani ada sheegduu langna sheega hoobun wayne onu sheegana, adduunyadana sheegana, dowladoona sheegana, caalamkana geysiyana barnaamijkan walaanta ku dhigay waa dhibaate waaye. Maku jarta meel 32 baabur laka gubi oo hantidii oo saaranta ganacsi lete gobolada Soomaaliya meel ku jarta male Bakoolan hayna wala liyaabiyo waloo maanaa jawaabe wal sakasta wal suubiye arrintiya dhabdhiiyu dhibaatooyinkaas way baaniin sababaha walaa Ilaahay kii goboda in laka sabroo fayle hantaas markaroona ganacsatada tan Ilaahay sii haddana Ilaahay sii doono insha Allahu. Way la faday ani horta sabr asfarnang marka koowaad, marka lamaad wayba baaqan jeediyaana mase banaanbaaqan una sheegna fadaane dowladda dhah Soomaaliya iyo dowladda Koonfur Galbeed lamadaba iyo hay-adaha caalamka intaasban sheegan. Dowladda dhaha dowladda Soomaaliya waaye walogi gobollada badan leta sidaad ka horteen ku dhawaajiyan gobol dhibaatadan gee ka hayta ma leh. Runtii ini liin gurmada waaba hagaan leeyin waana mutaysidan dadkan dad shacabee dowlad jeelu.
Dhinaca kale, madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa kulan la qaatay rugta ganacsiga Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Markii uu kulankaas soo dhammaaday oo looga hadlayay xaaladaha bini'aadanimo iyo sidii go'doonka looga qaadi lahaa deegaanadan. Cabdulqaadir Yarow, Axmed Saadaq, TV-ga caalamiga Somali Cable, Baydhabo.
Hagaag daawadayaal, weli waxaad daawanaysaa warka telefishinka Somali Cable oo idinkaga imaanaya Muqdisho. Imikana Mareykanka ayaa dil looga fuliyay haweeneydii ugu horeysay muddo 70 sano kadib, waxaana qodobkani faahfaahinaya Ayuub Aadan Xasan.
Dowladda Mareykanka ayaa markii ugu horeysay xukun dil ah ku fulisay qof dumar ah muddo ku dhowaad tobanaan sano, xilli uu khilaaf xoogan ka dhex jiro xil wareejinta madaxtinimada dalka Mareykanka. Lisa Montgomery oo 52 sano jir ah ayaa lagu duro cirbada ay ku jirto maadada loo yaqaano pentobarbital oo awood u leh qofka inay disho. Haweeneydan ayaa noqotay qofkii 11aad ee xukun dil ah lagu fuliyo tan iyo markii uu ku dhawaaqay madaxweynaha xilka kasii degaya ee Mareykanka Donald Trump bishii aynu soo dhaafnay July, taas oo uu codsaday in dib loo soo celiyo xukunkii dilka ahaa. Montgomery ayaa lagu helay dembi ah inay dishay haweeney la oran jiray Popia Joya Sand, kadibna uurka usoo dooxday ilmo 8 bilood caloosha ugu jiray sanadkii 2004-tii. Dadaalo lagu doonayay in lagu baajiyo xukunkan ayaa suurtageli waayey. Haweeneydii ugu dambeysay xukun dil ah lagu fuliyo dalka Mareykanka ayaa waxay ahayd Bonnie Brown oo la dilay 1953-dii kadib markii lagu helay dembi iskugu jiray dil iyo afduub. Ayuub Aadan Xasan, Somali Cable, Muqdisho.
Madasha iskaashiga ganacsiga iyo beeraleyda Soomaaliyeed ayaa waxaa maanta laga daafuray magaalada Muqdisho. Cabdulaahi Yarisow oo madashaasi ka qayb galay ayaa qodobkan ku faahfaahinaya.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha Dowladda Federaalk Soomaaliya, Mudane Cali Maxamed Sheekh Cali Bagadi, ayaa maanta daahfuray shirka madasha iskaashiga ganacsiga beeraha ee Soomaaliya oo looga hadlaya sidii ganacsatada iyo beeraleyduba ay iskaashi ugu sameyn lahaayeen horumarinta ganacsiga beeraha, xoojinta wax soo saarka dalka iyo sidii suuqyada ganacsiga ee gudaha iyo dibadda loogu heli lahaa wax soo saarka waddanka. Shirkan oo sidoo kale uu kasoo qeybgalay agaasimaha guud ee Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha Cabdicasiis Ibraahim Aadan, agaasimaha guud ee Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Nuur Yuusuf Nuur, agaasimayaasha iyo la taliyayaasha Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha iyo weliba sidoo kale agaasimayaasha wasaaradaha ganacsiga iyo warshadaha ee dowladda goboleedyada xubnaha ka ah Dowladda Federaalk Soomaaliya, saraakiil ka socotay hay'adda DRC, ganacsato, beeraley iyo marti sharaf kale oo halkaasi ka qayb ahaa. Madasha iskaashiga ganacsiga beeraha Soomaaliya ayaa qayb ka ah dhiirgelinta, iyadoo halkaasi ugu horeyn shirka uu ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Ganacsiga Dowladda Federaalk Soomaaliya.
Madashan waxaa iska kaashanaya Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha, Wasaaradda Beeraha iyo waxaana maalgeliya ama implementationkiisa iskale DRC iyo DANIDA. Runtii barnaamijyadan camal aad ayaa looga baahnaa, xilligeedana waa waxa waaye alxamdulilah waa la taagan yahay, maadaama waddankeena maanta yani horumarkiisa iyo dhaqaalihiisa kor u socdo. Waxaa ka jira dalka in wax soo degidii ay badan tahay, importiga aada u badan yahay ana yar yahay exportiga. Marka export soo loo sameeya ama dakhligii in macnaha kor loo qaado, waxaa fiican in ganacsatadii, beeraleydii, wasaaradihii mandate-ka u lahaa inay wada shaqeeyaan.
Sidaa wada ogsoon tihiin, dalka Soomaaliya guud ahaantiisa wixiisa ugu badan ama wax walba oo la qaadanayo consumptionkiisu wuxuu ku xiran yahay oo aanu isticmaalnaa wax walba inteedii badnaydba waxyaabaha importedka ah ee dalka dibaddiisa laga keeno. Haddeer annagoo wada shaqeyn dhow la leh Wasaaradda Ganacsiga ee Warshadaha iyo Warshadaha ee Dowladda Federaalka Soomaaliya, waxaan xoogga saaraynay in la dhiirigeliyo local productionka, in la dhiirigeliyo waxyaabaha dalka gudihiisa lagu sameeyo, waxyaabaha dalka gudihiisa laga soo saaro. Marka taas aanu ka hadlaynana, waxa ugu muhiimsan ee maskaxdeena kusoo dhacaya waxa weeyaan dalaga beeraha iyo waxyaabaha beeraha la xiriira, agricultureka la xiriira. Madashan marka maanta waxay bilow u noqon doontaa albaabkaas in la furo, waxaana rajeynayaa inuu noqdo albaab maanta furmay aanan dibna u xirmin.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi khudbad dhinacyo badan taabanaysa ka jeediyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha dowladda federaalk Soomaaliya, Mudane Cali Maxamed Sheekh Cali Bagadi, oo halkaasi ka sheegay in ay dhiirigelin doonaan sidii ganacsatada iyo beeraleyduba ay iskugu xirmi lahaayeen si wax soo saarkooda oo si fudud ugu gaara suuqyada wadanka iyo kuwa caalamkaba. Wuxuu xusay in ay kor u qaadi doonaan xogaha la xiriira ganacsiga, bandhigyada ganacsatada caalamka iyo isdhexgalka ganacsiga iyo wadajirka beeraleyda Soomaaliyeed.
Noqon doontaa mid ka shaqaysa horumarinta ganacsiga beeraleyda iyo sidii loo xoojin lahaa wax soo saarka beeraha mid heer degmo ilaa suuqyo ganacsi oo dibadeed. Mudanayaal iyo marwooyin, madasha iskaashiga ganacsiga beeraleyda waxay noqon doontaa madal ka shaqaysa horumarka ganacsiga beeraha iyo wax ka qabashada caqabadaha jira. Sidoo kale waxaan idiin sheegayaa inay wasaarad ahaan naga go'an tahay sidii loo joogteyn lahaa madashan si loo gaaro ujeedooyinka laga leeyahay, sidoo kalena loo horumariyo guud ahaan dhaqaalaha waddanka iyadoo la kaashanayo ganacsatada, gaar ahaan rugta ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliyeed. Ugu dambeyn, waxaan hoosta ka xariiqayaa in madasha iskaashiga ganacsiga beeraleyda Muqdisho ay tahay mid ahmiyad weyn leh, runtii qayb weyna ka qaadanaysa horumarka ganacsiga, shaqo abuurka iyo guud ahaan dhaqaalaha. Waxaan idiin caddaynayaa in xukuumadda federaalka Soomaaliya ay diyaar u tahay sidii loo horumarin lahaa waxyaabaha suurta gelinaya inuu horumaro ganacsiga.
Cabdulaahi Faarax Nuur Yiriisow, wararka telefishinka Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.
Guud ahaanba wararkii aad kala socotay telefishinka caalamiga ah ee Somali Cable xilligan waa inaga intaa. Anigoo aad Shukri Cumar Yuusuf ayaa idinla socodsiinayay. Tan iyo kulan dambe oo xiisan, waxaan idinkaga tegayaa sidaasi ammaano Allah.